Xamse wuxuu ku doortaa saa yaqaan. Ani 6 sanaan madax u ahay asiga Xamsaha laftiisa. Dabeecad ahaan marka qofka aqaano waayo, shaqada aan markaas u dirsadana si fiican uga soo bixi jiray. Aniga shaqsiyan igama qabanayn, laakiin shaqa institutionka uu leeyahay wax ceeba ama xumaano shaqadaas ama qof ka dacwoonaysa ama anoo ku canaantay xataa ma jirto. Oo shaqaalaha maraa la yidhaha habsimidaada, laakiin baddan waa bad ka duwan tii aan ka shaqaynaynay, waa bad siyaasadeed, caalamaa la xiriiraya, waddanka abaaraa jirto, colaadaa ka jiro, wax badanaa isku qas. Hadda wariiri badanaa jeebka loogu shubay oo cuncun badan waa arkaa, laakiin waxaan isleeyahay adkaysiga aan ku aqayn hadduu la yimaado inuu nin fuli karo inuu yahay aaminsanahay.
Maadaama aad soo wada shaqayseen, booskiisana aa ahayd, shakhsiyad ma leeyahay ninka mise wixii loo diro unbuu iska qabtaa?
Shaksiyad fiican uu lahay, hal abuur uu lahay, talow keenaya, saas ma yeelnaa, maxay kula tahay? Waa inti qof oo mas-uul noqon karta oo ay leeyahay intaan ka aqaano. Hadda caalamkan cusub oo siyaasadda Soomaalida ujeeda nooca ay tahay, haddii aad dhex gasho biyo kaa badan waa ku hafiyaan, say yeeli doonaan ma aqaano, laakiin haddaan Alla ka cabsanayo inta aan ka aqin aqoonteyda ku ekeed, nin fiican u ahay.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.